Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaameynaa. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan Garaadso Network. Halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan personal developmentiga ama horumarka shakhsiga, waxyaabaha marka qofku u baahan yahay maskaxiyan ahaan iyo maan ahaan iyo muxuu ahaa garaad ahaanba inuu u koro. Wax waliba oo loo baahan yahay kolley hadaa adigu garanayna, qofkana baa garanaya. Marka maalin walba waxaa la doonayaa waaga ku baryo inay wuxun kuu siyaadaan. Marka muuqaalkan maanta waxaa idinkugu soo gudbinayaa qaabka muxuu ahaa Somtel lacagta ay isugu diraan ama Somtel lacagaha la isugu kala wareejiyo eDahabka koonfurta iyo waqooyiga, qaabka lacagta ay isugu wareejiyaan, inay khidmad saaran tahay inaynu eegno, iyo qaabka yani habka diritaanka waxay kula duwan yihiin waan isla fiirinayna insha Allah. Fadlan haddaan ugu cusub tahay muuqaalkan, like inoo saar. Inaad wax ka badan, yani wax aad u fara badan aad ka faa'iidi doonto waan rajeynayaa. Muuqaalka like inoo saar insha Allah, channelkana subscribe inoo saar haddaan ugu cusub tahay. Halkan oo kale playlistiga waxyaaba fara badan baa ku jira, self awarenessiga iyo waxyaaba falo ku saabsan iyo shortska iyo waxyaaba iyo caafimaadka, dhammaan waxyaaba fara badan baa ka helaysaa iyo personal development ku saabsan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan aan si toos u guda galaynaa. Waxaanu tegi doonaa qaybta screenka, phones baan kusii dhufan doonaa. Markaan phones ku dhufanno, waxaan rabaa in aan maaragtay lambar horta marka hore waxaan ku bilaabayaa gudaha, yacni adoo Hargeysa jooga ama Burco jooga kale, sidee baad lacag qofka lagu diri kartaa eDahab yacni. Marka halkan gacanta waxaan ku sitaa link yar oo aan soo qaatay oo aan soo diyaariyey. Halka marka qofkaas wuxuu ahaa guduhu jooga, yani saasaan lacagtiisa u diraya, $100 baan u diri karaa. Marka gudaha marka lagu jirina wax ka yar $100 lama diri karo. Yani waxaan ka wadaa muxuu ahaa, haa sax, wax ka yar $100 lama diri karo, waayo lama ogolo lacagtii laanta shaqaynaysa. Saa daraadeed laantaasaa laga shaqaysiinaya oo lacagaha danabaysan lama ogola in la diro marka Burco la joogo ama Hargeysa iyo muxuu la joogo kale. Laakiin Laascaanood markaad joogtid waa jantaa rogan, wax walba waa xitaa 0.0.01 waa diri kartaa saaxiib. Marka saas ula soco insha Allah. Marka hadda qaybtan oo kale, lambarkan haddaan hadda kan ka bedelo shantaas, waa qasab inaan dhaho markaan koonfurta joogo, maya, muxuu ahaa waqooyiga markaan joogo. Laakiin koonfurtana waxaan leeyahay laba baan dhahayaa halkaas, xitaa baan ka bedelayaa. Marka ugu horeysa waqooyiga ku bilaabaya, bal waan eegaya. Marka waa kana, kadibna lambarkii baan ku dhufanayaa. Lambarka haddaan ku dhufto, Somtel baan sii dhaho, kadibna qofkii magaciisa baa isoo baxaya. Lambar yar waan iska soo qaatay weyaan, waan hubiyey keliya inuu ii dahab leeyahay lambarkaas in kale. Qofkaasna ma garanayo, inuu muuqaalka daawadana waa laga yaabaa. Saaxiib garaar laqan ku leenahay, lambarkaaga isticmaalnay, Jaamac Cabdullaahi Saalax baa la yirahdaa. I don't know, ma garan karo runtii. Marka gudaha marka lacagta lagu dirayo, lambarkan wax saaran oo khidmad ma jiro. $100 baa loo dirayaa, khidmadiisu tahay 0.00. Qofka magaciisa hubinaysaa, lambarkiisa uu ku qoran yahay, kadibna halkan PIN-kaada gashanaysaa. Marka PIN-ka waa afar god, afartaada god ee saxda gashanaysaa, waa diraysaa. Marka intaas weeyaan. Haddaba marka aan isla fiirino mar labaad, marka aynu koonfurta lacag u dirayna ka waran, ayadana ma khidmad baan saaran mise ma saarno? Khidmad ma saarno, taasaa isla fiirinayna. Marka halkana waxaan kasoo qaadanayaa, halkana isagana link kalaan kasoo qaadanayaa wax yar, qof aan online lacag uga iibsaday oon maaragtay rabay lacag inaan u diro. Waxaan ka wadaa lacag aan u diray, waan rabaa inaan soo qaato linkigiisa ama lambarkiisa yacni halkan. Kadibna dhimana copy baan soo dhahanayaa, meel gooni baan ku qortay. Markaa saaxiib yaal, baan isla fiirin. Markana iska masaxay hadda. Marka halkan aan istaagayaa, linkigan ku paste garaynaya. Marka lambarkaas waa lambar Hormuud ah, waa lambar Hormuud ah, laakiin waxaa ku xaraareysan Somtel. Sida awgeed lacagta Somtelna wuu heli karaa, kan kalena waa kusoo dhacayaan micnaha. Saa daraadeed saaxiib yaal, kana marka qaabka loo diro lacagta waa isku wada mid. 110 baa dhehaysaa. Dee waxaa isticmaalaya 05 hadda, laakiin waa 01 weeyaan. Waana muxuu qaybta muxuu koonfurta weeye. Marka haddii hadda kan aan $100 ama $1000 baan dhaho, ka war, ma khidmad baa saarmaysa, ma saarmaysa miyaa? Haddaad 0.1 dirtid, khidmad baa kuu saarmaysa. Hadda koonfurta lacag u diraysid, aan isla fiirino, dhib male. Okay baan hadda ku dhahay, Somtel baan kasii dooranayaa. Kadibna waxaan isla fiirin doonaa halkaas maxaa ku qoran. Waxaa la yidhi $1000 ayaad u diraysaa, yani $1000 oo khidmadiisu tahay $2 ayaad u diraysaa gabadhaas magaceeda Luul Cali Yuusuf, waa gabadh muxuu ganacsata ah.
Aynu wax ka yara iibsanay, kadibna lambarkeedan baan hadda isticmaalayaa. Haddaysan raalli ka ahayna, ka raalli noqon layna saaxiib, waa isticmaal lambarkaaga, sorry for that. Marka intaas way. Marka kadibna PIN-kaad gelinaysaa, qofka magaciisa gelinaysaa, waa kaasaa. Marka halkaasaa ku sidaynaysaa. Hadduu muxuu khaldan yahayna, dabcan waa ka laabanaysaa, cancel baanaysaa, waa soo saxaysaa, saasoo kale maadan usoo gelinaysaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Inaas baan kusoo gabagabeynaya saaxiib yaal. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaan ugu cusubtiin, subscribe noo saara channelkan, nala wadaaga asxaabteena kale. Inahaas haynoo joogto muuqaalka xigtaan ku kulmi doonaan. Waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.